Daraa meesha taala oo isaga kii lagu tooganayo weeyaan, oo gaadhiga lagu jiirsiinayo weeyaan, oo markuu siidhiga watay u lahaa war xabadda isku dhiga ee xabadda lala dhacayay, kuwii u dhintay oo horta cajiib ahaa oo waxa weeye Allah u naxariisto. Kuwaasaa maanta aan maaragtay meelay ku ogeyn nin baa yidhi xabadda isku dhiga. Markii la toogtayna dadkii toogtay waa askartani, reform kumuu samayn, yacni umuu aargudin nimankii dhintay, yacni legasigoodii muu odhan dad baa cadaalad darradan ku dhintay, dad baa dhibaatadan soo maray, booliskan iyo nidaamkan iyo cadaaladdan ah hafta waa inaan wax ka bedelaa, waa inaan waxaan oo dhan daadinaa, waa inaan dhiig cusub isku shubnaa, sidan lagu sii daawo, waayo dee dad baa ku dhintay, dad baa u dhintay isaga. Yacni taas xataa ma dareensana, ma oga, ma qiimo badan uma laha. Adduunkuna qofkii kuu dhinta ama kuu dhibaatooba ama wax kuu noqdaa, yacni sabab aimkii baa laga gaadhaa oo wixii baa la sameeyaa. Waxaad aragtaa dhakhtar baa adigii arkayey ninkii gabadhiisa yar la dilay ee intuu halkaas soo istaagtay si cajiiba cajiiba u hadlay ee yidhi anigu inantayda waa dhimatay, waxaan ka dagaalamayaa inaanay ummaddan dhakhtarada jiifa aan sidii cid kastaba ama ciyaal ha noqdeen ama ciroolo ha noqdeene inaanay khalad dambe aanay dhakhtaradan ku samayn. Yaa heli kara ninka fikirka noocaas oo kale ah? Waa wax cajiiba moogtay. Waa adigii arkayay wasiiradu say ugu soo kaceen, waa adigii arkayay sida afka loo qabsaday markii dambe haa iyo maya ay ku wada waasheen, sidaa maan mulaynayn, sidaa umayen. Ninkaas muxuu ka dagaalamayay? Khaladkii ilmihiisa lagu dilay inaanay lagu dhicin. Ma wuxuu gara waayey Ciro khalad booliiska uu samaynayo waa kii markii uu mucaaradka ahaa lagu samey jiray, xataa isaga gaadhiga la jiirsiinaye. Ma wuxuu gara waayey war waxaan adna kuma fiicna, dadna way ku dhinteen, lagisiga bedel oo bedel oo ku dhacsi oo dadkuna way kugu taageerayaan. Haddii inaadan u fiirso marka horta xaaladeenu waxa weeyaan waxay la mid tahay waa dee la yaabi maayo dadka uu haystaa waa dadka baasaboorada koodhaya ictiraaf baana UN-tan fadhina. Dadka noocaasa haddii aad aragtidna dee inaadan wax weeyaan oo very hard sidaad wax badan aad u eegtid. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii suldaanka DP Worldka haystay hadda ayaa waa la karkarinayaa, wuxuu carruur fuulaba.
Adeero waxaa imika la soo saaray ma taqaanaa? Isagoo ninkaa leh laba hablood oo yaroo Faransiisa ii keen, midna 9 jir tahay, midna 10. Aan biyogeliye.
War meesha inta biyogelin ba ka wada socotay. Isaguna isaga waxaad eegtaa, eeg, waxaa la yidhahdaa nin baa berigii gawaadhida dalka adduun ay dalkeena ku cusbaayeen ayaa hawdkaa iyo dhulkaa iyo kelinka shanaad iyo xaggaa ayaa gaari ordaya oo dee tooshashkii yar ee labadii indhood lahaa ayuu arkay. Yiri, Allah Allah, baleeg baabuurkaas. Sida waxaan ka yaabay ninka tooshka la hor cararaya.
Allah, adeero walaal caqliga.
Ninka tooshka la hor
Eeg ninkaas caqligu hayay si isugu geeye.
Ha, adigu nimankan didwoodee lasoo biyogeliyey waxaad adigu isweydiisaa kuwa isagu madaxda u yahay Deni iyo Somaliland iyo Puntland iyo kuwa uu ku tababarka. Bal iminka eeg Deni waa meeshii Muqdisho uu caayayey oo uu baabi'inayey oo uu lahaa khasanaas weeyaan, ayuu intuu soo istaagay uu yidhi doorkii hore dee rag baa badan baa soo baxay, doorkan waad ii aamusteenow Hawiya waa la waayey. Oo Hawiya madameer laba jeer la marsanaya mar hadday ku ilduufeen. Midda kale dee kursigii Farmaajo ka ridanayeenoo haddii aad u ogolaatay oo 70kii milyan lagaa cunay ood qoryo soo iibistay oo lagu marsaday, maxayawaan baa Xasan Sheekh inay markaa ayagu ay aad u marsid. Haddii inaad u fiirso yacni caqligaas weeyaan dee caqliga dinay. Haddii inaad eeg caqliga Muuse ninka la yidhahda Cirada kama sii taaba. Marka horta Soomaali waxayna haystaa waa labadaa reer weeyaan. Labadaa reerna wakti uun baynu deynaynaa, believe me. Dad baa ku mashquula Muqdisho, dad baa ku mashquula Hawiye taacaaya, dad baa war Xasan Sheekh waa shaksi beri wuu tegi. Muqdishona waxa weeyaan waa caasimadii. Dee qabiilkan Hawiyana Sidaa inaguba aynu xumaan iyo wanaag u leenahay ayay u leeyihiin, laakiin dulqaad may nagaga fiican? Haa. Dulqaad may nagaga fiican yihiin? Haa. Waa inaga maanta ninka jooga, dadka Muqdisho jooga ee Soomaaliyeed oo dhami dee Hargeysa ma joogi karayaan, ma joogi karayaan. Waa adigii arkayay eelaydii Laascaanood laga rarayay, waa adigii arkayey Berbere markabkii berigii soo istaagay leh war maandhayo, war biyahana waraabiya, war walaalayaal, anigu Hargeysa uma socono, waa Burcaan u socona, ee ku jira ee inta markii dambe markabkii la kaxeeyey Boosaaso la geeyey. War dadkaasaynu nahay. Dadkaasi dadka Muqdisho jooga gaal dil gartiisa sii ha eeg, ayagu rab ha isla dhibaateen. Anigu nimankaa Muqdisho mid baanu ku haystaa, waxaan ku haystaa war nimankan Puntland iyo Somaliland waxaa laga adkaa karaa oo meel la saari karaa, oo waan ku celinaya, waxa siyaasadooda meel la saari karaa markaynu Xalane iska xidhno, markaynu Xalane aynu meel saarno. Nimankan albaabadoodu waa soo xidhmaya. Inta aynu Xalane albaabadaa loo furan yihiin ee Afrikaankana ay joogaan, calaqal xataa waxa la qaat askar muslimiina Bakistan iyo Masar oo kuula joogtaa la qaatay, oo diintiibaa isku kiin keenaysa, oo dhaqankiibaa isku kiin keenaya, oo cuntadii xalaashahayd baa isku kiin keenaysa, oo noloshii dee ninka Bakistaaniga iyo ninka Masriga kaa wiswis, yacni kala guuri maysaan oo dad isku dadaatiin. Ba nin Afrikaan oo Gaanaysa iyo Ugandhaysa iyo Burundi oo waxba ahaynba kuu soo shaqo tegey oo aan dhiigna kuu bixinayn. Weligaa miyaad aragtay afar nin oo shabaaba iyo ciidanka dhan ee Uganda intay eryadaan bay meesha ka saaraan oo hubkana ka quurtaan, because dee ma raba inuu dhinto. Marka nimanka koonfurta jooga, weliba siyaasiyiinta ah, haddii magacba ku dhuftaan ada waa Hawiye idhaahdo, waxa aan keligii baan ku dhaliilaya sheeko hadal wuxuu idiin furan yahay ama siyaasadiina isku toosaysa ama aan meeshan Garowe to Hargeysa lasoo afsharaya. Marka Xalane albaabada loo soo xidho waa bisaraaxa. Inta aad Xalane albaabka loo soo xidhan ee mashruucaas uu furan yahay, nimankanina habiqlaysay ku jirayaan, Garowana halkaasay ku jiraysaa. Hadda May waad arki doontaaye, doorashaa dhici doontaa. Ilaahayba hadduu Ilaahay dee ka dhiga, Ilaahayba kama dhiga inuu danay noqdee, dee haddii la waasho weeyaan, dowladdaa ima doontaa reer Puntland 3da bilood ugu horeysa ay inkastoo ay Soomaali oo dhan ninka ay fahantay oo ay garatay oo ay isha ku haysato qiimo badan iyo karaamo badan iyo sharaftii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee laga aaminsanayay inaan maanta aanay qiimo badan ku lahayn. Laakiin waxaa la hubaa dowladda dambe ee imanaysa xataa inay reer Puntland ay ku mucaaridayaan. Kuwan waxaabay taagan yihiinba ee gaal dil gartiisa sii, kuwan waxay taagan yihiin annagoo Ishaaqa ayaanu qarannahay oo waanu go'nay ee na ictiraafa oona aanu kala tagno oo na daaya oo faraha naga qaada iyo warwalaalo meel lama tegaysa, reer baa tahay, dadkaaga dhinac ka raaca oo maxaad adigu rabtaa? Ayagu waa kuwa sidaas weeyaan. Laakiin reer Puntland wuxuu kuleeyahay digsiga waan kula walaaqaya, waan kula karkarinaya, hilibkaa ku shubaya, waxaan ku shubaya, marka ugu dambaysa ee aan laga soo qaadaya la cunayo ayaan galaan ciida ku shubaya. Markaasaan bawe waa briiskii ciid baa ka buuxda, lama cuni karay. Waryaahe, dowladdii aad dhistay ee aad u foodgaraysay ee aad ka mid ahayd ayaad iminka leedahay dowladdan dowladda aan la shaqayn karna maaha. Ma maantoo kale iyo Xasan Sheekh maaha weligood. Xasan Sheekh marka la eego waa ninka keliya ee maanta ayaga meel iska saaray oo la meeraystay oo la dhigay. Waayo nimankana meel eg Garowe 1, Garowe 2, Garowe yaaraytani, yani inaad waqti badan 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 kaadi bisha waa lagu galbadaya. Qofka biniaadamka limit buu leeyahay. Adeeg marka waxa weeyaan nimankaas waxaan ku soo xidhayaa ninkii Shabaab haystay ee kuwii Shabaab oo yidhi u fadwooday Ciro in la dilo. Ma la dilay Ciro? Eeg, Ciro ha la dilo ma waxa weeye waa mission. Anyone Hargeysa jooga, sheekadaas way soo socon. Meel Marka iminka iyaga laftigoodu sidii hore ahaan maayaan, soo bixbixi maayo, meelaha shaah ka cabi maayo, qosli maayaan. Waxa weeyaan dabada wadaadxiniyaa la haystaa. Hadalkaa Shabaab iyo qor aniga waxa weeyaan waa sign loo soo diray, waana fariin loo soo diray. Dadka meesha joogaana qaar badan baa diyaar iska ahba. Hadday inaad u fiiriso kuwii de Xamar ku qarxayey, kuwii Xamar xabadda ku dhufanayey, de kuwaasuba way jooga, kuwaas Soomaali baahay, kuwaasoo kalea jooga oo jannadii loo ballan qaaday madeeg, oo mishankiisu yahay markaad aragtid ninka xabadda ku dhufo, adigana haddii la gudulo ya jannadii baad gashay. Ila Soomaali kamay dhicin lama odhan karayo, way dhacday oo milyan jeer, milyan jeer bay dhacday. Marka waxa weeyaan ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro securitygiisa kolley saan u arkaya iminka sidii hore ma ahaanayo, waayo lama odhan madaxda kale, isagaa la target gareeyey, targetku waa isaga. Haddayna aad markaa mar dambe suuquu dhex mara iyo daduu dhex mara iyo habeenkii xalay tegey, intaasaan ku gabagabeynaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantaha. Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Karkariye oo inoo karkariyey. Waa hagaag, ya Soomaali wayana. Waayahay, waxaan idiin saarayaa Soomaaliya, bal in yar ila dhegaysta. Ilaahay khayr ha idin siiye. Dadka aynu hayno, ilmaadeerayaa, carruurta yaryar ee dhaldhalatay, waxa nin weriye sheeganaya oo mikrofon la wareegaya waxa uu ku beerayo, ilmaadeerayaalow, ila dhegaysta. Nin baa wuxuu yidhi awrkii baa ku durduriyey, awrkii ayaa ku durduriyeyoo markaasuu wuxuu yidhi naaratigu tagana igu tumay ayaa tage iyagu. Bal ubadkii waxay ka dhaadhicinayaan baan idin tusayaa, ilmaad ila dhegaysta. Dhibaatadana haysataa Soomaaliya ee aanan ka seexan karayn, ee carruurtii lagu walaaqayo, ee aad aragtaan carruurtoodii ay ku shubayaan, ee cajaa'ibkaa. War halkan ma Xalana? Waa bal waxaan idiin sheegay eega, waa Xalana sug.
Waddadan aan kula hadlaa Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa.
Soomaaliya.
Okay, la xoogaa ilmo Soomaaliyeed aanan 15 sano gaarin. Dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc arrintan conspiracy ay ka soomaa hala raadiyo.
Maxaad ogtooda la xaqiijinaysaa?
I have my ayaa lagu kufsadaa, cid ka hadli kartana male.
Ilmo Soomaaliyaha la
Bal waa yahay.
Ogaatay?
Bal ilmaadeerayaalo, waa yahay, waxaynu Abaarso ugu wareegaynay halkaa uga hadli weynay. Bal conference weydii, su-aal jawaab leh ma haysan wax jawaaba. Ya maxaan idin lahaa anigoo walwalaaqay? Ilaahu Soomaalida noo daa. Sidaasay informationada noo soo siinaya. Wixii aan imika ka hadlayay nin baa ii soo diray. Ilaahay idin daa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma ya كيف؟
كيف الحال؟
الحمد لله.
تمام.
تمام.
يلا، مش رايح تاكل ولا؟
No, not yet.
No؟
Ah.
ما شاء الله، looks good.
Ah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله, my dear.
Beautiful, beautiful.
الحمد لله waaye.
ها.
Halkan sug, waa kane aan idin soo saaray, sug aan idin soo saaro, aan idin soo saaro. Nin Falastayna wey. Alfalastainiya.
Almeeya ciyaalkay baabiinaya. Sug, haiga degdegina Soomaali, war baan hayaa weyn. Dadka aanu nahay baan idin tusayaa saaka. Carruur isagu baaba ubadkiisiibuu baabiinaya. Isagu baaba Allaha baabi'iye, balse ubadkan la baabi'inayaa igaga daran aniga. Isaga Diriya Habaar baa aakhira u diraye siduu ugu waday. Armeeya carruurtii dee idin meeyey. Calaama Alla ka ifi, calaama Ilaahay ka ifiyey. Ubadkoodii bay baabi'iyeene. Isug, adna Xalano, adna Xalano. Sidaan u waday baan Xalano u galay. Yaa adduunka iyaad ugu necabtahay baa la leeyahay. Mise wuxuu ku leeyahay Soomaali. Yaa waa carruur, mikrofon buu kula dhex wareegaya. Masiibe Alla idinku rid. Iyagu baabee, carruurtay baabiinayaan baan anigu laska sii naxsana. Iyagu baabee, laakiinse carruurtii yaa ilmaada reer Soomaaliya la baabiinaya. Yaa carruurtii ilmaadeeraya yay baabiinayaan. Arwaa kan waa kana suga, waxaan gebagabeeyaba.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo? Soomaaliya.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo? Soomaaliya.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waa ayo? Soomaaliya.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu calaama mid Ilaahay ka ifiyahay? Isagu baaba, bal carruurta yaruu galaafanaya afka u gelinayo. Cadowga Somaliland waayo gurigoodaa laga leeyahay waxan. Markaa maadiga isu cadowa ila Soomaaliya aad leedahay, bal cid sheego. Libnu Haashim socon maayo, Alcarabi socon maayo, duluc socon waa yaa.
Incoming call. Incoming call.
Subax wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga kaye iyo dadka ku jiraba waynu wada salaamayaa. Danow, waalidu waxay tidhaahdaa horta been fakatay runi ma gaadho. Innagu waxa aynu dadkeennu aynu nahay dadka waxyaabaha xun horta si aad iyo aad isugu gudbiyo oo sirtaa beentaa fikatay baa dadka laga dhaadhiciyaayo. Hadda aad iyo aad baan uga naxay markaad hadeer sawirka yaryare carruurta yaryare.
Ilaahay wallaahi baan midna, wallaahi midna 10 jir ma gaadhin, ilaa halkaasaan ka arkaayo.
Carruurtan iyagu maskaxdooda kama keenina, waa loo intaan
Waa loo sheegay, waa loo sheegay. Aabaheed baa u sheegay iyo hooyadeed.
Intaan mikrofoonka lasoo fadhiisin baa la oraya su-aashaasaanu ku weydiinaynaa, sidaa ku jawaab. Waa carruur yaryaroo inansan ah oo aan dembi lahayn iyagu. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad horta looga xumaado, calool xumo iyo murugo badan bay leedahay. Ummaduna waxaa wanaagsan dadka baniaadanka ahi in la yidhaahdo qof baa nacabahay waa wax aad iyo aad diintu ma ogola. Waxaa leeyahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow baa la yidhi. Kaa inaad tidhaahdid walaalkay nacayb baan u hayaa, taasi waa wax aad u xunoon. Ninkaas ayaa buka, ninkaas waxaa carruurta u laqimaya ayaa nin aad iyo aad u xuno qalbigiisu buka uu yahay. Ummaduna waxaa wanaagsan waxa weeyaan waxa la yidhi nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ee ayaa si ay dadka muslimiinta iyo Carabta ay u nacsiiso dadkooda, waxa la carruurtooda waxay usoo iibisaa hadiyad aad u wanaagsan ay aad u jecel yihiin oo muddo waalidkooda ay ka baryayeen oo waa aabayiibi aabayiibi hooyayiibi. Maalinta loo iibiyo oo ay ayaa ciyaaraan oo ay ka helaan ayaa habeen ilmihii hurdo waxaa laga xadayaa Wixii ay jeclaayeen, geemkii waxay ku ciyaarayeen waa la waayayaa. Markaasaa la raadinayaa, ilmihii baa lala raadinayaa, xaguu ka dhacay, xaguu dhacay, meel walba guriga oo dhan baa laga raadinayaa. Ugu dambayn marka laga quusto ayaa loo odaygii hor oraya, bahashaas meel kale ma gelin, carab baa xaday, carab ya ayaa xaday. Marka ilmihii caybka uu qaado, dee wixii aad dad u adoo yar wixii aad u jeclayd, wixii kaa xaday ee kaa qaatay, nacayb baad u qaadaysaa. Marka dadka sidaas ahoo meel walba ay joogaan, dadkeenna waxaa baabi'inaya, meel walbana way joogaan, kuwa lamidii Soomaaliya meel walba way ka joogaan. Se waa lagu sii kala daran yahay. Marka ummadda waxaa ugu xun qofka ilmaha yar marka uu yar yahay inaan waxaa xun loo gudbin oo aan la sumayn. Midaas waa midaas. Ilaahayna ninkaas dee wuxuu dalbanayo ilaahay baa arkayo, kala xisaabtamaya waxa uu ummadda gelinayo, carruurta gelinayo. Sudaanow, haddii aan dib ugu noqono halkan, horta fadeexadan meesha la tiri Xalane aad ka hadasho oo tiri Xalanaha laga hadlo oo waxa ka socda.
Ka hadli maayaan, ka hadli maayaan.
Weeyaan Sudaanow, waxaad sideedaba meel gaala isugu timi, meel gaala isugu timi oo isu soo xidhatay oo ay timi dal yar oo miskiina oo muxuu ahaa dad foqori ay ku nool yihiin, 100% waxa xaqiiqa inay tacadiyo ka geysanayaan.